Maanta waxaa martinoo ah wasiir khabiir, director of Dhaxalreeb, Wasiir Cabdi Axmed Maxmed Baafo.
Muuse, aad baan wax kaaga mahad celinayaa. Dugsigii sare markaan ka soo baxay waxaan aaday, aniga doorashadeeda koowaad waxay ahayd beeraha, doorashadeeda labaad waxay ahayd beeraha, doorashadeeda saddexaadna waxaan ku qoray beerahan ku qoray. Horta dee Talyaaniga markuu yimid wuxuu ku talagalay dhulkan dhul beereed inuu u isticmaalo. 1926dii waxaa la sameeyey biyo xireenka. Dowladda marka waxay istustay in dadka reer guraaga ah oo hadda soo xoolo beelay in looga faa'iidaysto. Annaga jaamacaddan joognay, waxaan ku rahaa jaamacadda waa la xiray. ADC da waxaa horta la bilaabay warshada ETOB oo kaleeto. Isbeddelka cimilada marka laga hadlayo, maaragtay, magaalada gudaheeda, adagoo weliba baadiyihii aadin iyo beerihii aadin, marka beere laga hadlayo waxaa lasoo bartaa. Marka sanooyinkan dambe mid kalaa kusoo korodha oo haddaa intaa haysatid xitaa aan waxba kuu keenaynin. Soomaaliyan waxaa hadda haystaa ma ahan aqoon xumi, ma ahan dhul la'aan, ma ahan. Wax ka maqan waxa weeye xaggee waayo oo dhul beereedka ii sheeg.